Yaa ka oraah wanaagsan oo ka qowl feecan qof waxa weeyaan dadka Ilaahay ugu yeedhay oo camal saalixana sameeyey oo yidhi anigu waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay oo muslimiinta ah baan ka mid ahay. Qofkaas yaa ka qowl feecan? Qof ka qowl feecan ma jiro. Laba shaqo ayuu qabtay. Wuxuu qabtay dadka inuu Ilaahay ugu yeedho, miman dacaa ila Allah laa linafsihi liyubajal, laa liyucطaa maalan, laa lixisbi. Uguma yeedhin dadka koox uu ka tirsan yahay inay ku soo biiraan iyo xisbi iyo kooxo. Uguma yeedhin asaga naftiisa inay weyneeyaan. Uguma yeedhin asaga inay hanti iyo xoolo ay siiyaan. Wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inuu ku xidho. Wuxuu ku xidhayaa khalqiga ayuu khaaliqii abuuray ku xidhaya. Ilaahay inay xidhiir fiican la yeeshaan, Ilaahay inay raalli geliyaan, Ilaahay inay waxidaan ayuu ugu yeerayaa. Intaa ayay shaqadiisii iyo didaalkiisii iyo juhdigiisii u yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Waxaan ka hadalnay kelimaddii hore muhiimadda ay leedahay wanaagga in la faro, xumaantana la reebo, iyo fadliga arrinkaa uu leeyahay. Waxaa soo hoosgelayaa addacwatu ila Allah, inuu qofku ogaado mas-uuliyad inay saaran tahay dadka inuu Ilaahay ugu yeero. Ilaahay Qur'aanka kariimkaa wuxuu inoo sheegay rusul, wuxuuna Ilaahay uu tilmaamay rusushaas wadiifadii iyo shaqadii ay hayeen: rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay wuxuu soo diray rusul, way bishaaraynayaan kuwa rumeeyey, jannay ugu bishaaraynayaan, way digahayaan gaalnimada cadaabka ka dhalanahayay ka digahayaan. Maxaa Ilaahay u soo diro u soo saaray? Dadku inaynan xujo helin, inaynan dhihin Ilaahu maxaad noo cadaabaysaa, wax wax noo sheegaa maba aana arag, inaynan dhihin. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo caddeeyey shaqada loo soo diray oo koonkan loo keenay. Yaa ayuha الnabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allah biidnihi wasiraajan muniira. Waxaa Ilaahay koonkan u keenay Nebiyullaahi Moxamed inuu yahay daaciyan ila Allah, Ilaahay mid dadka ugu yeerahay. Waxaa Ilaahay uu amray inuu ummadda u sheego inay shaqadiisu middaa ay tahay, asaga iyo ciddii raacday. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa tiraahdaa waddadan waa middaan waddadayda aan dadka ugu yeerahay, cilmi anoo ku sugan, aniga iyo cidda i raacda. Shaqadayda iyo waddada la isoo la amray waa waddadan xaqa ah, waa dariiqu tawxiid wasunna. Dadka in tawxiidka loogu yeero oo tawxiidka iyo caqiidada qofka loo saxo oo waxa ka khaldan loo saxo waa qofka muslimka ah. Qofka gaalnimada ku sugan oo gaalka ahna in loogu yeero inuu qaato tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah uu aqbalo. Midkii qaatay oo muslimka ahaana wixii ka khaldan loo saxo, bidcada in laga digo, macaasida dadka in looga digo, in khayrka iyo wanaagga lagu tawjiihiyo waa wadiifadii iyo shaqadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisii weeye. Walidaalika shaqadaasi waa ashrafu alacmaal, acmaal midda ugu sharaf badan laga shaqeeyo Oo qofku shaqo uu ka dhigta midda ugu sarrayso, ugu qiimo badan weeye. Markii Ilaahay uu garansiiyey dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa arrintaasi qiimaha ay leedahay, ayay u degdegeen. Ilaahayna uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ninkii mu'minka ahaa oo magaalada meesha ugu fog ka yimid oo ordahayey, isagoo ordahaya oo degdegaya, qoomkiisii ku odhanahaya: "War rususha Ilaahay raaca." Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin. Magaalada meesha ugu fog waxaa ka yimid nin ordahaya. Fariintuu la ordayaa maxay tahay? Qoomkaygiiyow, ittabicuu lmursaliin, kuwa Ilaahay uu soo diray raaca oo ha beeninina, war ka jooga. Farriintaasuu la ordaya oo faafinaya. Fadliga ay leedahay iyo qiimaha arrinkaasi uu leeyahay buu dareensan yahay. Walihaada baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka qowl feecan qof waxa weeyaan dadka Ilaahay ugu yeedhay oo camal saalixana sameeyey oo yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay oo muslimiinta ah baan ka mid ahay." Qofkaas yaa ka qowl feecan? Qof ka qowl feecan ma jiro. Laba shaqo ayuu qabtay. Wuxuu qabtay dadka inuu Ilaahay ugu yeedho, miman dacaa ila Allah, laa linafsihi liyubajjal, laa liyucطaa maalan, laa lixisbi. Uguma yeedhin dadka koox uu ka tirsan yahay inay ku soo biiraan iyo xisbi iyo kooxo. Uguma yeedhin asaga naftiisa inay weyneeyaan. Uguma yeedhin asaga inay hanti iyo xoolo ay siiyaan. Wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inuu ku xidho. Wuxuu ku xidhayaa khalqiga ayuu khaaliqii abuuray ku xidhaya. Ilaahay inay xidhiir fiican la yeeshaan, Ilaahay inay raalli geliyaan, Ilaahay inay waxidaan ayuu ugu yeerayaa. Intaa ayay shaqadiisii iyo didaalkiisii iyo juhdigiisii u yahay. Amaa maanta sida ay tahay inuu kooxa kooxa dadkii loogu yeerahayo iyo xisbigayga inuu ka mid noqdo iyo firqe hebel inuu ka mid noqdo, juhdi baa waxaa la gelinayaa hebel iyo hebel iyo hebel inay xisbi hebel ku soo biiraan. Kuwa salaad la'aanta ah, kuwa diin la'aanta ah, kuwa daroogada cabbahaya, kuwa dariiqyada daadsan, kuwa gaalada ah oo gaalada raacay, waxaa laga yaabaa inuu ka mashquulo oo uga mashquulo inuu kuwaan kala qaybiyo oo koox iyo koox iyo koox ku kala daro. Kullu hada min alfitan wa min altafaruq. Iska ilaali. Waa kooxa kooxahaas, waa tafaruq iyo muslimiinta musiibooyin dhex yaallay ka mid tahay. Koox iyo xisbi hebel la yidhaha cidna ha ugu yeedhin, Ilaahay dadka ugu yeer. Kooxaa ka tirsantaha inay ka mid noqdaan ha ugu yeedhin. Ilaahay ka cabso, waxa diin ahaan ka khaldan ka sax, kabacdiina faraha ka qaad. U sheeg waddada xaqa oo toosan, taasaa ku badbaadaysaa. Ha ugu yeedhin xoolo inay ku siiyaan, ha ugu yeedhin inay ku weyneeyaan adiga oo ku qadariyaan oo danahaaga iyo masaalixdaada aad ku gaartay ha ugu yeedhin. Waxaad ugu yeertaa hooyada cajuusada ah oo shaybta ah oo xoolo iyo midna aadan ka filahayn ee diin la'aan ku sugan oo salaad la'aan laga yaabo inay ku dhimanayso. Waxaad Ilaahay ugu dhowaataa inaad tawxiidka u saxdid dhawaqiisa, ataxiyaadka aad u saxdid, faatixada aad u saxdid, Ilaahaygii abuuray aad ku xirtid oo aad bartid, halkaas aad ku ogaatid intaa ugu yar. Kuwa dariiqaa daadsan Ilaahay dartii ugu yeer. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofkaas inuu yahay qofka dadka ugu qiimo badan. Markuu dadka ugu yeeraya asagu waa sidee? Asagu dadka wuxuu ugu yeeraya ma sameeyaa? Wa camila saalixan, waa mid camal saalixa sameeya oo naftiisa hagaajiyey. Naftiisii markuu xakameeyey oo hagaajiyey ayuu wuxuu u istaaga masna dadka inuu hagaajiyo. Marka naftiisiibuu meel ku ogaaday oo xalliyey, bulshadii buu rabaa inuu marka khayr gaarsiiyo iyo wanaag. Wa qaala inanii min almuslimiin.
Waxa uu la dhawaaqayaa oo uu la taagan yahay habeen iyo maalin waa inuu muslim yahay, waana dariiqa keliya Ilaahay qofka u ogol yahay jannada Ilahayna uu ku heli karo. Nebigeenna raxmaddiisa fiiri, sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu diray Caliy bni Abi Taalib, wuxuu u diray nimankii Yahuudda ahaa ee Khaybar. Nebigay beeniyeen, dagaal bay u diyaar garoobeen, waa gooyeen cahdigii iyo ballankii bay uga baxeen, islaamnimadii bay diideen, halkaasay hub iyo ciidan la dhooban yihiin. Markaasaa nebigu yidhi: tartiibkaaga u soco, markaad dul degtid oo aad dul degtid, uma adcuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeer, wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illaah, waxaad u sheegtaa waxa ku waajiba oo xaqa Ilaahay ah u sheeg. Fawallah laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartade, hal qof Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo ayaa wuxuu kaaga khayr badan yahay oo kaaga fiican yahay in lagu siiyo adduunyada xilligaas waxaa loogu jeclaa oo nimankii Carabtaa geela quruxda badan oo cascas ee gadgaduudan in lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan hal qof Ilaahay sababka inuu ku soo hanuuniyo. Waa cadow Ilaahay iyo cadowgii rasuulka oo dagaal loo aaday ayaa nebigu wuxuu leeyahay islaamnimada u bandhig. Muxuu ka daqnanayaa? Inay cadaab Ilaahay ka badbaadaan, inay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi ku dhintaan oo Ilaahay cadaabkiisa ay ka badbaadaan ayaa kala weyn in la laayo. Markaasaa nebigu leeyahay islaamnimada u bandhig. Walidaalika wiilkii yarka ahaa oo yahuudiga ahaa, nebigu markuu u soo galay asagoona sakaraatulmowtka ku sugan, wuxuu u laqinay tawxiidka. Aabbihiis baa la joogay oo yahuudi ahaa, wiilkuna aabbuu fiirinayaa. Markaasaa odagii yahuudigaa wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, adeec Abulqaasim, adeec. Wiilkii wuxuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Nebigu gurigii buu ka baxay, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, isagoo odhanay Ilaahaygii waxaa mahad iskale cadaab iyo naar ka badbaadiyey. Firaashkuu saaran yahay, hadday naftu kaga baxda gaalnimadaas weligiis cadaab buu ku waaraya. Laakiin daqaa'iqdii ugu dambaysay ayaa Ilaahay qalbigiisa hanuun ku shubay. Nebi Moxamed baana daaci ahaa oo Ilaahay sabab oga dhigay oo guriga ku soo booqday ninkaa yahuudiga ah, markaasuu islaamnimadii ku dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan cadaabkiisa ka badbaadiyey. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dab shidan oo kale ayaa idinku ku daadanaysaan, sida xasharaadku dabka marka la shiday habeenkii ugu daataan ayaa dabkii iyo cadaabkii ugu yaacaysaan. Aniguna guntigaan idinka haya, idinkuna inaad iga fakataan baa isku dayaysa. Raxmadda nebiga wey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaad tahay Nebi Maxamed nin jecel, haddaad tahay nin waddadiisii inuu kullibaana adduun iyo aakhiro doonahayo, dadka u daqno. Daqnashadaadu ma ahan dhaqaalo keli ah, ha ahaato waxa diin ahaan ka khaldan inaadan mujaamalayn ee Ilaahay dartii ugu sheegtid. Te walaalo, waxaan iska sax, cadaab baad ku gelaysa, Ilaahay uga baq. Hooyooyinkii iyo aabbayaalka waayeelka ah ee qaar badan sakada xoolaha aysan ka bixin ee miyiga ku nool, qaar badani aysan tukanin, xajkii lagu leeyahay oo xoolo ay haystaan, qaraabadaada la xidhiir, Ilaahay uga cabso. Biil yar baa maalin walba u dirtaa, weligaa waxaa laga yaabaa inaadan ku dhihin waxaasaa idinka qaldan. Ma u daqnatid hadday Ilaahay hortiisa tagaan inay cadaab galaan hooyadaa iyo aabbaha iyo adeeryaalka iyo awowayaalka? Maad ka daqnatid sida maanta aad uga daqnanaysa haddii lagu yidhaahdo xalay way qadeen, dab ma shidan, bishaan biilkii looma soo dirin, waa u daqnanaysaa. Waxaa ka awlaysan diinkooda inaad u daqnatid oo khayrka iyo wanaagga u sheegtid, Ilaahay ugu dhowaatid. Qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka dadka khayr u sheega ajarkii qofkaas uu helahayay buu markuu helo asagana ajarkii oo kale loo qoraya. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri milu man ujuuri man tabica. Qofkii dadka hanuun ugu yeera wuxuu leeyahay cid alla ciddii raacday ajarkoodii oo kale ayuu helayaa. Laa yanqusu dalika min ajrihim shay'a, koodii waxba ka nuqsaamin mahayo. Ilaahay kii hanuunay markuu hanuunkiisa ajarkiisa uu siiyo, adigii daaciga ahaa oo hanuunka ugu yeerana ajarkiisii oo kale ayaa kuu soconaya. Goormee kuu soconaya?
Wa anta naa'imun fii firaashik, adoo gogashaada ku jiiftid oo khuurinaysid baa ajar kuu soconahaya, mushtagilu bimaslaxatik. Adoo dukaankaaga gadanaysid oo adduunyo ku mashquulshan ayaa ninkii khayrka aad u sheegtay oo sababtaa Ilaahay ku hanuuniyey ajar baa kaaga soconahay. Bal iska badaa markaa shaqaynaysid iyo markaa hurdayside, adoo qabriga galay oo lafahaagii ay baaliyoobeen ayaa in allaaliya intuu khayrkaa ku sugan yahay ajarkeedu kuu soconaya. Hadduu sii faafiyo ka war, oo laba qofoo kale usii sheego, oo saddex kale usii sheego, oo cilmigii bartoo sii faafiyo, kulligood ajarkooda adigana waa kuu soconahaya. War meeshaas waxaa fadli weyn yaalla oo durdurka ah oo fudud oo qofka aan xoolo iyo midna lagu xujaynahayn, oo qofku Ilaahay agtiisa uu ku taajirayo oo ganacsado taajira uu ku noqonayo Ilaahay agtiisa, waa middaas dadka khayrka in loo sheego. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, anugu hadda kutubo badan ma akhrisan, cilmi badan ma aqaano, see uga faa'iidaysan karaa wadiifadan iyo shaqadan aan ku heli karaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: balliquu cannii walow aaya. Hal aayad ba Allah ka dhiga dadka gaarsiiya. Waxaad awooddaa inaa aayadba adoon ka hadlin aad tiraa, walaal Ilaahay ka cabsoo tuko, walaal kaala darsiga imow, walaal kaala jumcada isku raacne, kaala wacdiga ila dhegayso. Adigaa sabab u ahaa oo keenay oo beydkii Ilaahay ku soo xareeyey. Aqoonna ma lihid, laakiin meeshii wax laga bari lahaa oo aqoontu ay taallay baad ku keentay. Ilaahay baa sababkaa oga dhigay inuu ku hanuuno, sababkaaga dhigay. Ajarkii baa kuu soconaya oo kuu qulqulaya. Bal waxaa laga yaabaa nin caalim ah oo cilmiga yaqaana oo gurigiisa maktabad weyn ay taallo oo habeen iyo maalin daacanahaya, laba iyo saddex u yimaada keliya wax u akhrinahaya, inaad ka ajar badnaatid haddaad hebel iyo hebel iyo intaas oo soo khayrka ugu yeertay oo masaajidkii iyo cilmigii aa keentay, intaa ajarkoodu inuu kuu socdo, asagana laba iyo saddex guriga ugu tegey ama maktabadda ugu tegey ajarkeeda uu helo. Oo waxaa laga yaabaa adoo aqoonba lahayn didaalka yarkaahoo aad samaysid iyo ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada Ilaahay inuu kugu arsaaqo. Qofka khayrka dadka u sheegahaya laba arrimood waa daruuri inuu ogaado. Midda koowaade waxa weeye alikhlaas, Ilaahay dartiis, dana iyo masaalix inuusan ka lahayn, ee ay tahay qofkan inuu ka hanuuno baatilka, xaqa ku hanuuno. Qodobka labaadi waxa weeyaan asabru cala aladaa, dhibka uu kala kulmahaya dacwada iyo khayrka markuu sheego inuu ku sabro, ku dulqaato. Waa la aflagaadayn, waxbaa laga sheegin, qandaraas buu soo qaata haddii la raba la odhan, dana gooniyuu ka leeyahay baa la odhan, muxuu ola jeeday baa la odhan. Dhibka kaaga imaanaya ama toos ha lagula soo qaabilo ama meelahaas ha lagaa xantee, waa inaad waxa weeyaan ku sabartaa oo ku dulqaadataa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul wasbir calaa maa yaquuluun yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa. Aayado fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay sabarka in la kaalmaysto. Ku sabir baa leeyahay waxa ay kaa leeyihiin oo cayda iyo aflagaadada iyo beeninta ay ku beeninayaan, ku sabir siday u sabreen ululcasmigu u sabir, Nabiyullaahi Muxamedow. Marka sabir inaad la timaadid oo dulqaadkeeda aad yeelatid oo qofka khayrka aad u sheegaysid aad ku talageshid inaad kala kulmi kartid aflagaada iyo cayn iyo xumayn intaba. Waa inaadan xumaan ugu jawaabin, waa inaadan la goosgoosan ee khayrka aad u sheegtaa ka socota. Dadkeennu baahi weyn bay u qabaan, baahi weyn bay dadkeennu u qabaan wacyigelinta. Waxaa la yidhahda wacyigelintu maxay tahay? Wacyigelinta khayrka, nadaafadda dariiqyada in la wacyigeliyo, masaakiinta in loo daqnado in la wacyigeliyo, in salaada iyo khayrka la tukado in la wacyigeliyo. Haddaad baabuur soo raacday khayrka sheeg, haddaad majlis khayra fadhiday khayrka sheeg, haddaad musaafir tahay khayrka iska sheeg, deriskaaga u sheeg, saaxiibbadaa u sheeg. Khayrka qof faafiya oo laga dhexla noqo addunya aakhira waa liibaanaysaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز.